Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacanna idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atol waayana waan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxay gaareen magaalada Muqdisho, iyadoona kulamo la qaatay madaxda ugu sarsareysa dalka Soomaaliya. Barnaamij ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatada Gaza iyo xusuuqa loo geysto shacabka reer Falastiin ayna soo qabanqaabiyeen ardada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhacda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan istaraatiijiyadda shirkadaha yaryar ee ka jira deegaankaas, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulan ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee guddoomiyaha gobolka Bay loogana hadlaya maamul samaynta saddexda gobol ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhaba. Waxaa lasoo gabagabeeyay doorashadii loogu tartamayay xubinimada xisbiyada Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga ee magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii ka socday ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, afhayeenka baarlamaanka Jawaari iyo sidoo kale ururada bulshada. Xubnahan 15-ka ah ayaa waxay sidoo kale lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale iyagoona kala hadli doona isbeddelka Soomaaliya ee horumarka la gaaray. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli laga dayrinayo xaaladda dhinaca bani-aadamnimada ee Soomaaliya ee markaasi ay ku jirto, iyagoo u kurgalaya xaaladaasi iyo maamulka maaliyadda dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bil walba wuxuu dhegeysan jiray warbixinada ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka iyo isbedelada howlaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ergooyinkan waxay caalamka ugu baaqayeen tan iyo markii laga baxay xilligii ku-meelgaarka ahaa in Soomaaliya laga taageero dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ah kooxa dagaal hubaysan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee taageeraya. Wafdigan ayaa waxay sidoo kale doonayaan inay arkaan bulshada rayidka ayna kala hadlaan xaaladaha dalka haatan uu marayo, iyagoo sheegay in dalka Soomaaliya uu labadii sano ee lasoo dhaafay uu sameeyey horumar aada u wanaagsan oo dhan walbaba ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan istaraatiijiyadda shirkadaha yaryar ee ka jira deegaankaasi, iyagoo ay markaasi kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Yuusuf ayaa warkaasi kasoo diray Jigjiga.
Tababarkan oo ah mid ku saabsan istiraatiijiyadda barnaamijka horumarinta shirkadaha yaryar, islamarkaana loogu talagalay in hogaaminta deegaanku ay faham buuxa ka yeeshaan istiraatiijiyaddan barnaamijka horumarinta shirkadaha yaryar oo qayb ka ah qorshaha lagu tirtirayo saboolnimada, ayaa waxaa tababarkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba wasiirada xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay in barnaamijkan horumarinta shirkadaha yaryar uu yahay nidaam lagaga bixi karo saboolnimada, sidaa awgeedna loo baahan yahay in hogaaminta qaybeeda kala duwan ay faham buuxa ka yeeshaan barnaamijkani horumarinta shirkadaha yaryar.
Qorshaha maantayna waxa weeyaan tababar yaroo ku saabsan diqaaqana anastanyaga alamaagiisa ilaa iyo hirgelintiisa, tababar ku saabsan amaraarka guud in waxa weeyaan la siiyo oo ay siiyaan mas-uuliyiintan ka socota anastanyaga dhaqaaqanka federaalka, horumarinta magaalooyinka iyo capacity buildinga. Sideedaba waxa weeyaan waxyaalaha fiqrinimada iyo dhibaatada waxa weeye maxaan ku saboolnimada lagaga baxo waxa weeyaan waa nidaamkan qolyaha technicalka waxa way ka yaqaanaan, dee waa kuwa hirgeliyeen, waxna waan ka bilownay, laakiin si deeply ah in loo fahmo waxay u baahan tahay tababar ee dhammaystiran oo waxa weeyaan si kooban oo tii leadershipka hogaaminta ah, fahankii hogaamineed In laysla qaato.
Tababarkan oo ay bixinayeen khabiiro ka socday Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Wakaaladda Horumarinta Shirkadaha Yaryar ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kobcinta awoodda, ayaa waxaa cashirada lagu soo bandhigayay tababarkani ka mid ah ujeedooyinka dejinta istaraatiijiyadda barnaamijka horumarinta shirkadaha yaryar, horumarinta shirkadaha yaryar iyo nidaamka taageerida iyo gacansiinta shirkadaha yaryar, habka kobcinta awoodda fulineed ee xafiisyada taageerada siiya shirkadaha yaryar, iyo weliba dhisidda ciidanka horumarineed ee shirkadaha yaryar. Iyada oo cashiradaasi kadibna ay mas-uuliyiintii qaadanaysay tababarkani aragtidooda ka dhiibteen, islamarkaana soo bandhigeen heerka uu marayo barnaamijkan horumarinta shirkadaha yaryar, arrimaha u baahan in si qoto dheer loo faahfaahiyo ee la xidhiidha barnaamijkan shirkadaha yaryar, iyo weliba in lasii joogteeyo tababarkani. Haddaba tababarkani oo ah mid loogu talagalay sidii loo sii dardargelin lahaa bilowga wanaagsan ee ka jira barnaamijkani horumarinta shirkadaha yaryar ee deegaanka, ayaa sidoo kalena u horseedaya in hogaamintu ay faham buuxa ka yeeshaan barnaamijkan horumarinta shirkadaha yaryar.
Guddiyada joogtada ah ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku soo bandhigay waxqabadkoodii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddiyada joogtada wasaaradaha xukuumadda oo isugu jira wasiiro ku-xigeenno iyo agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadkii wasaaradaha xukuumadda 6dii bilood ee sanadkan u qabsoomay, iyadoona horey baarlamaanka Soomaaliya ugu gudbiyey qorshe howleedkii waxqabad ee xukuumadda sanadkani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Cabdalla Xaaji Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka guddiyada joogtada wasaaradaha xukuumadda ee ka shiray waxqabadkii 6dii bilood ee xukuumadda Soomaaliya.
Runtii waxa weeye waa hawl uu prime ministerku amray, waajibna ah si runtii xukuumaddu hay-adahayda dawliga ah, amba wasaarada ha noqdaan amba qaar kale ha noqdaan, inay ogaato wixii qorshe ahaa ee ay sanadkii soo qadintay in sida u fulisay iyo inta ka fulisay iyo hawshaasoo dhan inay ogaato, macluumaadkana urursato. Taas ayaa runtii halkan hawshan ay wasaaradda qorshaynta oo ay madaxda ka tahay halkaasay ku gebagaboobaysaa. Baarlamaanka ayaa qorshe howleedkii sanadka ayaa loo gudbiyey oo ansixiyey. Waxaana weeye baarlamaanka halkaas xisaabtankeedii iyo hawsheedii in iyadana intaan la gaadhin dhammaadkii sanadka in runtii aanu samayno 6dii bilood ee ina soo dhaafay wixii noo qabsoomay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii aanu wax ka qaban karno iyo inaanu eegno awooddayada iyo isqiyaasidayada. Runtii meel fiicanna way maraysaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatada Gaza iyo xasuuqa loo geystay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo ay soo qabanqaabiyeen ardada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxau ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, waxayna halkaasi ardadu ay ku gubeen calankii Yuhuudda. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, dhigtana jaamacadaha iyo iskoolada kala duwan ee caasimadda ku yaala, ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay si aada ay ugu cambaareeyeen dhibaatada dadka muslimiinta reer Falastiin ay ku hayso Yuhuudda, dhibaatadaasi oo ah mid bini'aadinimada ka baxsan. Kulanka ayaa waxaa ka muuqatay qiiro iyo danqasho dareen wata oo ay ardayda Soomaaliyeed u muujinayeen walaalahooda reer Falastiin, ayagoona halkaa ka akhrinayay khudbado iyo anaashiid ay ku dhiirigelinayaan reer Falastiin, ayna ku cambaareynayaan xasuuqa Yuhuudda ay ka geysanayso dhulka ay gumaysato ee Falastiin. Waxa ayna maanta halkudhig ay ka dhigteen ardayda "Gaza waa ay guulaysatay." Intaasi kadib ardayda dhammaantood waxay u soo baxeen barxadda taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayagoona halkaasi ku gubay calankii Yuhuudda, islamar ahaantaana shucuurteedu ay aad u kacsaneyd. Waxaana qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed oo la hadlay Universal ay muujiyeen dareenkooda.
Bismillaah, dareenkeyga horta aad ayuu u sareeyaa koos walaalaha muslimiinta Falastiin iyo Soomaali waa walaalo, waxa aan wadaagnana waa diinta Islaamka. Waxaan aad ugu xumaha dhibaatada loo geysto walaalaha Falastiin. Waxaa tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Falastiin. Waxaa hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda Turkiga, Madaxweyne Erdogan waxaa leeyahay dadaalka ah u wada dowladda Falastiin aad u siibad, waxaana aad Ilaah uga baryaa in uu hoojiyo Yuhuudda oona dhulkooda gilgilo oo dhibaatada ay u geysteen Falastiiniinta ay ka shalaayaan.
Waan cambaaraynaynaa bayaanka meeshan ka soo baxay. Waxay tahay in ardayda Soomaaliyeed ay ku xun tahay, marna ayna u dulqaadan karin, ayna fiirsanayn dhibka ay ku hayaan Yuhuudda. Dhibka ay ku hayaan Yuhuudda ma fiirsanayno. Waxaan digniin ugu diraynaa dadka reer Falastiin. Waxaan leenahay waad guulaysateen, intasarad, intasarad Gaza, way guulaysatay Gaza.
Halkan ugu iskugu nimaanay inaan u banaan baxno oo aan micnaha aan u adkeysan weynay dhaawaca loo gaarsanaya walaalaheena oo ku xusan waddanka Falastiin. Waxaan leeyahay waddamada Carabta iyo dowladaha Carabta, ardaydan Soomaalida ha ka tusaale qaataan, ha istaagaan, hana micnaha muujiyaan muslimnimo iyo diinnimo iyo walaaltinimo.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, aadaa ugu faraxsannahay dulaabta oo dhan oo ka soo qayb gashay barnaamijkan oo tashjiican na siisay. Anaka waxaa ka mid aheen dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan.
Banaanbaxan ka dhanka ah xasuuqa Yuhuudda ee Falastiin waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horaan hore xukuumadda Soomaaliya ay u cambaaraysay xasuuqaasi ka dhanka ah shacabka Falastiin. Taasi dhigeedana cambaarayntaasi ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey shacabka iyo culummada reer Falastiin oo sheegay in Soomaaliya iyadoo ay dhib ku jiraan haddana dareenkooda muslimnimo ay u muujiyeen ayna u mahad celinayaan.
Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baroordiiqa u sameeyey suxuufiyiintii ku geeriyooday intii ay ku guda jireen bahda saxaafadda, waxaana ay codsadeen in 11-ka bisha Agost loo aqoonsado maalinta madow ee loo baridooqo saxafiyiinta. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Bahda saxaafadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, xeeldheerayaal saxaafadeed iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa u baroordiiqay xubnihii muhiimka u ahaa saxafiyiinta ee ku geeriyooday intii ay ku guda jireen mihnada saxaafadeed, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Cali Iimaan Sharmaake, Mahad Axmed Cilmi, Maxamed Maxamuud Timacadde iyo dhammaan saxufiyiintii la dilay intii ku guda jirtay mihnada saxaafadeed. 11-kii bishii Agost sanadkii 2007 oo uu soo bilowday beegsiga suxufiyiinta ayaa qaar ka mid ah wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta warbaahinta waxa ay codsadeen in loo asteeyo maalin madow oo la xuso.
Waxaan aaminsanahay aniga iyo dad badan oo igamida dadkii soo maleegay dilkii Mahad iyo Cali loo geystay, ninkii ugu weynaa ee soo abaabulay in la qabtay, ninkaas oo ah Xasan Xanafi Xaaji, oo anigana aan soo wada shaqaynay, in badan idin ka midana aad soo wada shaqayseen, aadna taqaanaan, lana hayo caddaymo muujinaya inuu ahaa gacantii soo maleegtay oo soo abaabushay dilkii Mahad iyo Cali iyo dadkii saxafiyiinta ahaa ee ka dambeeyey, oo qaar badan oo ka midana uu afkiisa ku qirtay, qaar badan oo ka midana ay jiraan calaamado muujinayay inuu ahaa ciddii soo maleegtay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo adduunyadu in ay xaqiijiyaan inuu cadaaladda mara ninkaas waxay calaamad u tahay oo ay bilow u tahay oo ay muujinaysaa in qof kasta maalin uu cadaaladda hor imaan doono.
Xubnihii madasha baroordiiqda ah ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Iimaan Sharmaake oo ay wada dhasheen Allaha u naxariistee guddoomiyihii Horn Afrique Cali Iimaan Sharmaake iyo injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaa u taagan tihiinna runtii qaarkiin waxaa laga yaaba inay is dhahaan aniga warkan aan soo duubay macno uma sameynay ummadda, laakiin marka laysku daro dhammaantiin dhabar adeega, adkaysiga, joogista idinkoo og in wariyaal la dilaya haddana aad sii wadaan dadaalada, waxay tahay mid calaamad muujinaysa Soomaalidu inay yihiin dad runtii aad u dulqaad badan, diyaarna u ah cadaalad iyo nidaam iyo sharaf iyo kala dambeyn.
Waxaan codsanayaa in dadka xaqay leeyihiin la siiyo, in dadkaa loo oggolaado. Waa suxufiyiine, waxay raadinayaanna waa ware, warkana dadkiibaa ka sugayee inaad albaabada u furtaan, inaan la dhihin FM hebel ama idaacad hebel waa nagu carab adag tahaye, ayada meeshaa laga joojiyo. Dhowr jeeraan maqlay kelmadda. Arjuu waxaan inka baryayaa inaad u oggolaataan in wax laynka sheego. Waxaa laynka sheegaa ama wanaag bay noqon karaan oo xumaan.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble oo kulanka baroordiiqda ah soo afmeeray ayaa ku baaqay in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo dembi ka gashay saxafiyiinta Soomaaliyeed, isagoona ku baaqay in saxafiyiinta la badbaadiyo.
Dhagarqabo ka mid ahaa dhagarqabayaashii runtii beegsiga saxaafadda ku caan baxay oo aada caan ugu ahaa in maanta gacanta lagu haayo oo hay'adaha ammaanka ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashadeen soo qabashadiisa. Runtii hay'adaha amniga ee dalkana runtii gacanta loo soo gelin doono. Saxaafaddana waxaan rajeynayaa runtii qeybta ugu badan runtii inay ka qaataan in cadaaladda la hor keeno oo runtii dowladda cadaaladda ay hor keento runtii dhagarqabahaas oo cadaaladda uu maro.
Cabdicasiis Okey, TV-ga.
Kulan ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Baay loogana hadlayay maamul samaynta saddexda gobol ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Baydhaba.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay kusoo qulqulayaan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo guddiga maamul u samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Baydhabo kulmo uga socda xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga maamul u samaynta, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Kulan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saxiixiyaasha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal, haween iyo dhalinyaro ka kala yimid xaafadaha magaalada, kuwaasi warbixin ka dhagaysanayay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Isxaaq Yarow iyo gudoomiyaha gobolka oo isna ka hadlayay qaabka loo gudgali doono wadatashiga ku aadan maamul u samaynta saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow oo ugu mahadceliyey shacabka kulanka kasoo qayb galay, waxauna ka codsaday inay guddiga farsamada iyo xukuumaddaba ay kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way geekniili rooge wasiir ku-xigeenka amniga oo lan deegaankunka ku jeeda e taariikhna ka leh iyo niili rooga wafdiis hogaamiyow oo guddi farsama ku mid ayin iyo niili roogan qorshigana ay ini heliskii Xamar kudhii meelun walla kakadhisa ay iyo niili roogan sifaylahan dhawayne. Haddana geeka may fadaane iniyo ururada bulshada geebtinka horeyti la dowhan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Ibraahim Isxaaq Yarow oo isna la hadlay dadkii kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo hirgelin lahaa maamul loo dhisayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxa uuna ka codsaday shacabka inay guddiga maamul u samaynta arrintaa gacan ay ku siiyaan.
Ana ii wafdegay marka lamaadna geeka isan mayle raayusa bannaankan bateen ini isan mayle raayusa shucuurtin iyo dareenkinka muujidaan, aragtidin dhiibitaan oo mayle raayusa taageerada isan haytan dowladda, taageerada isan haytan mayle raayusa inay dalkan usuweel dhado maamul goboleed rasme eh oo la ictiraafsinyi oo mayle raayusa maamulshay shaqeeyaw, adduunka ku adeegadaw, dowladda daadihiyaaso hormuudangata ini isan mayle raayusa dhisataan dalkan usu weeldhada inaysan heelantiin oo diyaarsantiin taageeradiis isan muujidaan oo bannaankan bateen eed iyo dalasinka mahadnagay.
Iyadoo wufuudda dhinaca dowladda ka socota magaalada Baydhabo ay ka wadaan kulamo ku aadan qaabkii loo gudageli lahaa maamul samaynta saddexda gobol, ayaa dhinaca kale waxaa iyana magaalada kulamo kala duwan ku yeelanayay maamulkii lixda gobol oo uu madaxweynaha ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaana maanta kulan ka dhacay xarunta ADC da oo lagu soo horjeeday kulanka maanta wasiir ku-xigeenka amniga uu bulshada la qaatay, isna loogu soo horjeestay ergooyinka imaanaya magaalada iyo maamulka saddexda gobol. Xasan Shure ayaa la hadlay dad ka soo qayb galay banaanbax lagu soo horjeeday wafdiga Baydhabo ee dowladda ka socda.
Lixda gobol guulaysanti Ilaahay guuleeye onu hadal anigi dadkaas minin kun dhataaya miyaanu wal anuna hadalaanu ku qiimadii ono dhan unu hordarda hadalaanu dadkuuna la hadalaanu gordaanu hobnin kooyaanu wardeega waheraan ismay ogaadasaana may siin ognaa isku duunaata siin ogne.
Xudin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday ayaa way xarigga ka jareen waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona 500 oo kiish oo shamiito ah gaarsiiyey xarunta Fiisha Guberno oo markaasi ka socdo dibudhiis. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda Maxamed Aadan Guuleed Caanageel waxa ay maanta booqdeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiintaasi maamulka gobolka Banaadir ka socday. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa waxa ay xarigga ka jareen dhismaha cusub ee waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guuleed Caanageel.
Maanta waxay xarigga noogaga jareen, aaday u mahadsan yihiin, waaxda Generaal Daa'uud ee degmada Wadajir ayay xarigga nooga jareen. Waaxda waxay ka kooban tahay laba xafiis, waxay leedahay hool shirar, waxay leedahay kushiinkii waxa lagu kari lahaa iyo musqulihii dumarka iyo raggaba ay geli lahaayeen ayay leedahay. Waxay leedahay qaybtan yar oo muxuu ahaa lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad ayaa loo qurxiyay runtii, waxaana noo dhisay gobolka Banaadir, dan guud gobolka Banaadir ayaa noo dhiseen.
Waxaan intii mahadnaqa ahaa guddoomiyaha dhameeyey, waxaan si gaaro inaan ugu mahadnaqan rabaa USAID oo bixisay deeqda lagu dhisay degmadan oo soo marsiisay hay-adda danguud ee gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, saddexda waaxyoodoo dhimanna inaanu dhammaan aanu dhisno.
Dhinaca kale, ganacsato Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay ayaa 1500 oo kiish oo shamiinto ah gaarsiiyey xarunta dowladda hoose ee Xamar si ay uga qayb qaataan dib u dhiska Ex Fisha Kubeerna. Waxaana goobta ka hadlay Maxamuud Ismaan Maxamuud oo matalaya ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa halkan 1500 oo shamito ah oo bilow ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee wax haystaa inay iyagu isku tashadaan oo ka kaaftoomaan gacnaha islaameed, iskuna tashadaan oo waddooyinka iyo xarumaha lagu shaqaynahayo iyo iyagu inay dhistaan, ma arkaysaa, meelaha muhiimka ah. Qof maanta madaxiihi ma lahan, waxa iskale dalkaa iskale, qarankaa iskale. Waxaan kula talinaynaa, ma arkaysaa, waxay ka dhexeeyaan, ma arkaysaa, waxa maanta la qabtaa kan hadda jooga iyo kan dhalanaya ka dhexeeyaan, ma ahan wax siyaasadeed ma ahan.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda Maxamed Aadan Guuleed Caanageel.
Waxaan uga mahadnaqahayaa qaraankii koowaad oo shamiito ah oo ay soo gaarsiiyaan dhismaha Fiisha Guberno oo ahaa mashruucii dalkaaga dhiso, mashruucaanu ay ku bixi doonto 1,800,000. Marka Soomaalidu waa necab tahay lacagtee, in qof walbaaba uu keeno deeq muuqata oo meesha gelaysa, sida gadaashiina ka muuqatana uu dhismihii ka socdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ballanqaadkii ay nala galeen qaybtiisii koowaad uga mahadnaqayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa lasoo gebagabeeyey doorashadii loogu tartamayey xubinimada xisbiyada Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba musharaxiintii tartamaysay oo u badnaa Soomaaliya labada xisbiba ayaa sida ay kusoo gebagabowday warbixin ku saabsan waxaa Minneapolis inooga soo diray waa waryaheena Sakariya Aadan.
Waxaa baryahanba si aad iyo aada uga socotay doorashada golaha deegaanka xaafadda 60B ee magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ku badan tahay, tartan doorasho oo xisbiga Dimuqraadiga kaasoo u dhexeeyey Maxamed Nuur oo wiil Soomaaliya iyo gabar caddaana oo la yidhaahdo Phyllis Kahn. Waxaana caawa si dirqi ah uga badisay Maxamed Nuur Phyllis Kahn oo heshay 2332 cod oo u dhiganta 54%, halka Maxamed Nuur oo wiil Soomaaliya uu helay 1949 cod oo u dhiganta 45%. Codadka lagu kala badiyey ayaa wuxuu ahaa cod u dhexeeya 400 oo cod. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Phyllis Kahn.
Aniga Ilaahay baan aaminsan. Haddii aan Ilaahay aaminsanna, wixii Ilaahay noo qadari waan heli lahayn. Ilaahay nooma qadarin, laakiin ilbaabka waxaan u furnay carruurteen, mustaqbalkoodaan ilbaabka u furnay.
Maanta sharaf baan ku leenahay gobolka Minnesota. Sharaftaas idinkaa dhaliseen. Waxyaabihii laiska hor imaanay iyo buuqi iyo dhibaatada ummadda soo gaartay maantay ku dambaysa. Wax dhib oo dambe ummadda laga sheegayo, ummadda inay kala qaybsan tahay, maantay ugu dambaysa.
Doorashadan oo maalmahanba indhaha lagu hayay golaha deegaanka xaafadda 60B Maxamed Nuur iyo Phyllis Kahn ayaa dadka Soomaalidu ku kala qaybsanaayeen. Hore ayaa xaafadda Cedar gacanta laiskula tegey iyagoo ku kala qaybsanaa doorashada golaha deegaanka ee xaafadda 60B. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayeen in tiro gaaraysa 500 oo Soomaali ay u codaysay gabadha la yidhaahdo Phyllis Kahn, taasina sabab ay tahay in ay kaga guulaysato caaway Maxamed Nuur.
Dad baana xumeeyey, wixii Ilaahay noo qadaruun bay maaragtay helaynaa. Waa laga gudbay, tilaabadaas baa laga gudbay. Dadaalkan soo galnay wax yar keli baan loogu guulaystay. Intii yar loogu guulaystay waxaa waaye wixii Ilaahay noo qadaray waay. Alxamdulilah, xisbiga Dimuqraadiga waa taageeraynaa, Phyllis Kahn waa taageeraynaa, waa naga guulaystay laakiin waa taageeraynaa.
Waxaa sidoo kale garab socday kan xisbiga Jamhuuriga ay ku hardamayeen laba nin oo Soomaali ah, Cabdimaalik Maxamed Askar iyo Cabdikariin Maxamed Godax, halka Cabdimaalik Maxamed Askar uu helay 81%. Dhanka kalena Godax ayaa wuxuu helay 18%. Waa markii ugu horreysay xisbiga Republicanka uu u soo baxo wiil Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdimaalik Maxamed Askar, halka xisbiga Dimuqraadigana uu u soo baxday gabadha la yidhaahdo Phyllis Kahn. Labadooda ayaa waxay ku tartami doonaan golaha deegaanka xaafadda 60B. Labadooda ayaa waxay tartami doonaan 4ta bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno 2014, waxaana sugnaama waa labadooda kii ku guuleysan doona golaha deegaanka xaafadda 60B. Zakariya Aadan.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Cadaado, Cali Maxamed Cagaweyne, oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu ka hadlay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen degmadaasi iyo inay markaasi kusoo qabqabteen dad uu sheegay in ay dembiilayaal yihiin. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Taliyaha saldhigga dhexe degmada Cadaado, Cali Maxamed Axmed Cali Cagaweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo dhowra ay ka mid yihiin howlgallo ay sameeyeen ciidamada iyo sidoo kaleeto dhismayaal lagu soo siyaadinaya xabsiga dhexe ee degmada. Taliyaha ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay howlgallada ciidamadu ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka, sidoo kaleetana inta ay socdeen lagu soo qabtay dad loo haysto dembiye kala gedisan.
Adugu howlgalladii hadda aan kusoo qabanay, dhowr qof ayaa lagu soo qabtay. Dhowrkaas qofna dhowr beelooda laga soo kala qabtay. Haddana way joogaan oo xabsigan dhexe hadda ku sugan yihiin, qol kamid hadda ku jiraan. Dadka dambiyada lagu soo qabtay waxay yihiin dadka gacan ku-dhiglayaala iyo dad tuugaa iyo dad maaragtay si kaloo maaragtay dhaqan celina, intaba way isugu jiraan.
Dhinaca kaleeto, taliyaha ayaa ka hadlay dhismaha ka socda saldhigga, kaasi uu sheegay in lagu siyaadinayo baaxadda xabsiga, isagoona tilmaamay in dhismahan haatan la wada uu ka gedisan yahay dhismayaashii hore ugu yaalay xabsiga.
Xabsigan hadda wuxuu bilowday, wuxuu socdaa 3 beriyo hadda markaan marhayaa socdaa. Waxaana loo dhisahayaa baahi jirta awgeed aan u dhisayna dee leedha. Waxaa loo dhisahayaa hadda qolkan hadda xabsiga markaan socdaa, waxaa loo dhisahayaa dadka maaragtay xabsiyada adag oo gacan ku dhiglayaasha, kuwii maadaama ay kuwii hore xoogaa jileec aan ka dareennay qolkan, marka dadkaasaan u dhisaynaa maaragtay gacan ku dhiglayaasha.
Howlgalladan dadka lagu soo qaqabtay ee laga sameeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ku soo aadaya xilli heegan la gelshay dhammaan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa heshiis ku kala saxiixday jaamacadda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaamacad ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Warkaasna waxaa soo diray Maxamed Ciise ee Jigjiga ka soo diray.
Heshiiska labageesoodka ay labada jaamacadood wada saxiixdeen ayaa waxaa ujeedadiisu tahay inay labada jaamacadood ee Jigjiga iyo jaamacadda Kismaayo ee Jubbaland iska kaashadaan dhinaca daraasaadka iyo cilmi baadhista, waxbarashada, adeega bulshada, brograamyada jaamacadda, manhajka iyo weliba guud ahaanba hanaanka barisbarasho. Waxaana kadib la kala wareegista labadan heshiis halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdinaasir Axmed oo tilmaamay inuu heshiiskani wax badan kusoo kordhin doono xidhiidhka labada jaamacadood iyo ardaydoodaba.
Heshiiskaas wuxuu ku saabsan yahay sidii labada jaamacadood ay iskaga kaashan lahaayeen xagga programyada akademika, waxbarashada iyo daraasaadka kala duwan. Sida la ogyahay, jaamacadda Jigjiga waa jaamacad ku taalla deegaanka Soomaalida, jaamacad weyn oo maaragtay ay ka bartaan 15,000 oo arday oo leh ugu yaraan maaragtay 10 koliyadood. Jaamacadda Kismaayona waa jaamacad kaloo weyn oo ku taalo koonfurta Soomaaliya. Marka heshiiskan waa heshiis maaragtay kooban, gadaalna waxaa jiri doono maaragtay wadahadallo iyo qeybaha aan iska kaashan karno.
Sidoo kale waxa uu dhankiisa guddoomiyaha jaamacadda Kismaayo ee Jubbaland mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam u caddeeyey inuu heshiiskan yahay mid waa cusub u furaya xidhiidhka labada jaamacadood iyo isgarabsigoogaba.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in ay jaamacadda Kismaayo iyo jaamacadda Jigjiga ay wada saxiixdaan heshiis iskaashi oo taabanaya dhinacyada faraha badan, hadday noqoto cilmi baadhis, hadday noqoto waxbaridda ardayda la barayo, iyo hadday noqoto bulshada adeega loo adeegayo, iyo boorogaraamyada labada jaamacadood ay ka wada shaqeyn doonaan.
Odayaal iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu la yimaado tallaabo adag oo wax loogaga qaban karo ammaanka iyo hoos u dhaca dhaqaale. Maxamed Madani ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Waxgaradkii siyaasiyiinta shir-saxaafadeedka qabtay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu la yimaado tallaabooyin adag oo wax looga qaban karo arrimaha dhaqaalaha iyo amniga deegaanada Puntland. Siyaasi Cabdirasaaq Cali Geyr iyo Caaqil Cali Bashiir ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobta.
Madaxweynaha Puntland, golaha baarlamaanka Puntland, madaxweynihii ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada, waxaan si toosa massajkan ugu soo gudbinayaa arrimaha aan ka hadalay inay wax ka qabtaan: cabashada beelaha, soo celinta Puntlandtii midaysnayd, kabidda dhaqaalaha iyo in lacag loo abuuro waddanka si mushaharooyinka iyo hogaaminta dalka loogu kabo, lacagtaasoo aan shiddo ku keenayn dhaqaalaha dadweynaha oo la eegayo waddanka dhaqaalaha yaal iyo waxaa loo sameeyaa inay isku jaango-an yihiin oo aqoon la adeegsanayo. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa ciidamada Puntland ee $60 qaata ee 60kii la bal calaalaqal lacagta dhaqaalaha dalka inoo ka soo baxda horta iyaga in lagu jahayo oo askariga $150 la gaarsiiyo oo 150-kaa mid uu heli karo laga dhigo, si askarigu uu ugu dhiirado cadow kasta oo dalka soo wajaha. Waxaan kaloo odhan lahaa arrimaha dhexdeenna caloosheenna mindida ku jaban oonu wada ognahay si sahlan baa looga saari karaa. Dadkan siyaadadayna ku ah oo dhibaatooyinka dalka ka wada, aabbayaashooda iyo adeeradooda kuwaynu dhallay baa jooga. Arrintaasi dowlad bay u baahan tahay ka hadasha. Kuwa gobollada kale kale ka yimi oo gobollada kale inoo ka yimina, haddaynu kuweenna xal u helno, iyagu inama dhibi karaan, gobolladoodii bay aadayaan. Soomaaliyana waa la socotaan maanta, federaal bay u kala googoday. Federaalkaasina wuxuu ku salaysan yahay isir. Marka wax inagu eenaan isu geysan cid kale inooma geysan karto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa iyo golihiisa wasiirada in arrintaa iyadaa wixii dadkeenna ah wacyigelin laga sameeyo, odayaasha lala kulmo, ilmaha la raadiyo, cafis loo fidiyo.
Puntland waa wada leenahay, waa ku soo caana maalin insha Allahuna waa jiri doontaa Ilahay idinkiis. Kolba raggeeda iyo dadkeedu siday ka noqdaan bay noqon doontaa Ilahay idinkiis. Mucaaradkuna maaha wax burburiyaha, mucaaradku wax kan wax saxa wey.
Waana xaq mashruuca in wax la mucaarado, in wax la ayadana waa mashruuc, laakiin in wax laystuso waa wax xaqa oo dee diinteena ayna farayso moogta.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u ballanqaaday in muddada uu xilka hayo ay xukuumaddiisu la imaan doonto isbeddel ka duwan kuwii xukuumadihii ka horreeyey. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kaga soo horjeesteen heshiiskii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamulka loogu sameynaya gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana oo shirkaasi uu ka dhacay degmadaasi Caabudwaaqa. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaqa.
Kulanka shirkan oo ahaa mid aad u ballaaran, islamarkaana ay ka soo qayb galeen odayaasha golaha guurtida dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo maanta lagu qabtay hotelka Salaami oo ku yaalla degmada Caabudwaaq, ayaa gebi ahaanba looga soo horjeestay shirkii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee lagu yegleelayay islamarkaana lagu doonayey in maamul loogu sameeyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha kulankani ka soo qayb galay ka mid ah hadalladoodii.
Way wada hadleen, annaga ka xildhibaana ahaan waa hadlayna. Waxaan marnay annagu kutub, waxaana ku marnay nidaamka jira iyo dastuurka inaanan ku xadgudbin. Waxaan dastuurka waafaqsanayn oo deegaanka waafaqsanayn oo dadka beelaha waafaqsanayn ma aqbalayno, waa diidnay, mana yeelayno. Waan qaadacnay, odayaashayadaa qaadacay, deegaamadeedaa qaadacay, nabadoonnadeedaa qaadacay, guurtidayadaa qaadacday, aqoon-yahankayagaa qaadacay, annaguna waa qaadacnay.
Annagu shacabkaanu mas-uulka nahay, iyagaana ka turjumaynaa. Wixii shacabku ay ogol yihiin baana annagu raacaynaa. Shacabka dee gobolka Galguduud ee geestiisa waqooyi waxay garteen in aysan haba yaraatee ogolaan karin waxaa ka socda Muqdisho. Sharci ahaanna ay u khaldan yihiin, la tashi ahaanna ay u khaldan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku waafaqsanahay soo jeedintii xildhibaanka, ogaaska iyo odayaalka. Waxaan keliya ku kordhinayaa, ku taageerayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, dibad iyo guda meelay joogaanba. Waxaan ugu baaqaynaa soona gaadhsiin doonnaa haddaannu xildhibaanada nahay in kulan la isugu yimaado, looga tashanahayo aayaha dambe iyo go'aamada dambe ee deegaanadan.
Taas waxaan ku muujinaynaa niyadsamida Soomaaliya aan u qabno dowladnimo, aan jecel lahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba. Sidaa daraaddeed, mar haddii laga weeciyey waddadii saxda ahayd, laga leexday jaartarkii qaranka, laga leexday nidaamkii dowlad goboleedyada, anoo ku hadlahaya magaca degmadan iyo degmooyinka kale ee gobolkan Galgaduud ee waqooyi Galgaduud, waxaan qaadacanay, ka soo horjeesanay, diidnay shirka ka socda Xamar oo lagu dhisahayo dowlad goboleedka la isku soo guuriyey Mudug iyo Galgaduud.
Ujeeddadaas waxa weeye, annagu waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaana jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inaan maamul wanaag iyo tala wadaag aan kula noolaanno iyo sida si ugu sharaf badan oo ugu waxqayb fiican.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ururka Nuur Foundation ayaa ee dhanka waxbarashada ayaa sanad guuradiisii shanaad waxaa laga xusay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Madane ayaa warkaasi ka soo diray Boosaaso.
Waxbarashadu waa halbowla wadnaa ku yaal, waxbarashadu waa halbowla wadnaa ku yaal, hanti hadday noqoto iyadaad ku horumartaa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xilligii la hirgeliyey ururka Nuur Foundation oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, islamarkaasina xarumo ku leh waddamo ka mid ah caalamka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay dad isugu jira waxgarad, dhallinyaro, qurbajoog iyo siyaasiyiin. Waxaana ugu horreyn ujeedka munaasabadda ka warbixiyey guddoomiyaha ururka ee Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamuud Calawe.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood. Qaybta koowaad, inaan u dabaaldegno 5 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka Nuur Foundation. Qodobka labaad waxay noqonaysaa, maadaama xarumaha Dubay ama Khaliijka, Ingiriiska ay shaqeeyaan, shaqadooda si toos ay u wataan, in qaybtii Soomaaliya 5 sano kadib aan mataqaanaa ii sheeg furno, islamarkaasna mataqaanaa La sameeyo guddigii boodhka iyo guddiyadii fulinta iyo guddiyo kale. Horey Nuur Foundation way ugu jirtay meeshan, laakiin waxay ahaayeen fuliyaal loo xilsaaray qayb yaroo kooban oo waxbarashada ku saabsan. Laakiin maanta waxaan rabnaa Nuur Foundation dhammaantiinba inaad kusoo biirtaan oo inta meesha fadhidaba ay noqdaan mataqaanaa xubno ka tirsan ururka Nuur Foundation.
Dhinacooda qaar ka mida dadkii lagu casumay munaasabadda ayaa goobta hadalla ka soo jeediyey.
Still waa wax loo baahan yahay, iskaa wax u qabso waxa la yidhahdo ama baahidu ma dhammaato. Marka waa arrin muhiima arrintan runtii oo 5ta sano hadda soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa inay hore u socoto, waana in lagu dadaalaa in adiga wiilkaaga inuu kaa dhaxlo hawshan oo aysan noqon goormaana laka wareejinaya ayaa naga wareejinaya.
Faa'iidooyinka laga helay oo annagu aan ka helay ka qurba joog ahaan, waxaan ka helay kow, midnimo. Annagii waa isku soo dhawaaninteedii qurbaha joogtay oo aad iyo aad baanu midnimo uga helay. Faa'iidada labaad aan ka helay waxa isku tashi, ictimaad calaa nafsi wax loo yaqaan, qofku inuu isku tashado oo aamino inuu wax qaban karo isagoo hay'ad iyo midna toona aan wax ka qaadan. Gudaha markaan fiiriyo, waxyaaba laga faa'iiday waa badan yihiin, laakiin waa soo koobayna. Waxaa ka mid ah 50-ka qof oo shaqa abuurka loo sameeyey waddanka gudihiisa. Waxaa ka mid ah icmaar magaalooyinka oo camirmay, sida Qandalo oo hadda la yidhi guri kasta waa laga soo jeedaa, marka horena 100 qof wax ka yar baa ku noolaa.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya Nuur Foundation. Waana taageersanahay, waana la shaqaynaa, partner bay nala yihiin, barnaamijkana way fahansan yihiin. Wixii ayaga door u ahna waa yaqaan, wixii anaga door noo ah sida waxyaabihii aan kasoo sheekeeyey. Waayo ardayga markuu 8 gaaro, shahaadada wasaaradda looga doonaya. Markuu form 4 gaaro, shahaadada wasaaradda looga doonaya. Imtixaankii centralized ah ummadii buu la falgelaya uga mid yahay.
Ururka Noor Foundation ayaa ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, waxaana muddadii uu jiray uu hirgeliyey xarumo waxbarasho oo ku yaala deegaanada ka baxsan laamiga ee Puntland. Maxamed Madane.
Mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj ayaa shirkoodii sanadla ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warbixintaasna waxaa Garowe nooga soo dirtay Ubax Axmed Maxamed.
Xafladan ka qabsoontay xoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe oo ay kasoo qayb galeen wasiirka cadaaladda Puntland, maamulka gobolka ka degmada, culimo iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigaya waxqabadka mu'asasada Alminhaaj sanadkii tegay, iyadoo lagu soo gudbinaya waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadkan. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Maxamed Maxamuud Ciise ayaa ka warbixiyay mu'asasada iyo shaqada ay qabato.
Mu'asasadu waxaa weeye shaqadeedu waa dacwada iyo arrimaha khayriga ah iyo arrimaha bulshada. Wax ku saabsan dacwada iyo diinta dadka in loogu yeero iyo wax allaale wixii khayriga iyo waxtar ummadda wax la taraa iyo arrimaha bulshada wixii ku saabsan iyo horumarinteeda. Waxa ay maqarkeeda ama xafiiskeeda weyn uu ku yaallaa magaalada Boosaaso, gobollada Puntland oo dhanna waxay ku leedahay baranjiyo. Mu'asasada ru'yadeedu waxa weeye ama aragtida mu'asasadu waxa weeye in ay mujtamaca Soomaaliyeed uu noqdo mujtamac thaqaafada islaamka ah ay u tahay saldhig.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada mu'asasada ayaa dhankooda sheegay inay qabteen waxyaabo badan, ayna tahay waajib saaran inay u adeegaan bulshadooda.
Waxa aad aragteen ayay mu'asasadu qabatay. Xilka keliya ina saarane waxa weeye inaan wax allaale waxaan la qaban karno inaan la qabanno. Waa dhaxalkii waxay ka mid tahay culimmadeennii aan ka dhaxallay Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta hoolkeedan aynu fadhino.
Ka shaqaynteedu marka waxa weeyaan wax kastoo laga shaqeeyo diintu ka hadashay masaalixdiisii baa laga hadlaya, qofka bani aadamka danihiis baa laga hadlaya. Marka inaynu u fahanno hawshan inay tahay hawsheennii, waxaynu kaloo ku daraynaa hawshan inaanay ahayn mu'asase gaara hawsheed inaanay ahayn, waa mas'uuliyatuljamiic. Hawshani waa hawsha laga rabo madaxweynuhu inuu qabto, waa hawsha laga rabo wasiirku inuu ka shaqeeyo, waa hawsha laga rabo xildhibaanku inuu ka shaqeeyo, waa hawsha laga rabo maamulaha jaamacadda ama dugsiga ama malcaamadda ama sekondariga inuu ka shaqeeyo, waa maamulka hooyada laga rabo inay ka shaqeyso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa sheegay inay wada shaqayn ka dhexayso wasaaraddiisa iyo mu'asasada Alminhaaj.
Waa jirtay shaqooyin badan oon wada qabannay Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo culummada. Meel Mas-uuliyaddii ay ahayd inaan anigu qabto ama wasaaradda iyo xubnaheedu qabtaan iyagaa qabtay, laannahu wasiirku ishaaru leeyahay, isagu howlfuliye maaha, technicality iyo farsamadii iyagaa qabtay, waa uga mahadcelinaynaa.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodalih ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.